علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأما وزن الفعل، وزن الفعل falmuraadu ulajeedada bihi wasnu ficil looga jeedaaye an yakuuna alism, isimka inuu yahay weeye, calaa wasnin, wasni dushii wey, wasankaasoo khaasin khaas ku ah xagga luqadda carabiga, bilficli ficil khaas ku ah. Wasnulficli laba nooc weeye, inuu ku yimaado wasan sidiisaba wasan ah sar ficilka khaas ku ah inuu isimka ku yimaado, iyo inuu wato ziyaado oo isimku wato ziyaado oo ka ziyaadati alficli lamid ah, ziyaado oo ka ziyaadati alficli lamid ah, labadaa wey. Midii hore fiiri markaa, falmuraadu bihi wasnu ficil waxaa looga jeedaayo an yakuuna alismu, isimka inuu yahay weeye, calaa wasnin, wasn dushii, wasankaasoo khaasin khaas ku ah luqadda carabiga, bilficli ficil khaas ku ah, wasankaasoo isim baan laga helaynin bu sidiisaba. Wadalika mithaalika shamara, shamara wasanka asiga facala ayaa la yidhaahdaa, wasankaasi ficil buu khaas ku yahay. Marka isagoo wasankaasi ficil khaas ku ah ayaa faras loo bixiyey, faras yaa shamara loo bixiyey. Marka isimkii wuxuu ku yimid wasan ficil khaas ku ah. Waad ogaatay, laakiin markii hore wasanka ficil buu khaas ku ahaa, wixii baa isim loo bixiyey. Waduriba wey mathalan, waduriba waa la garaacay, bilbinaai la akriyo, binayn bililmafcuuli loo bineeyo. Marka duriba, wasanka duriba fucila sooma, wasankaasna ficilun buu khaas ku yahay, isim oo fucila ku imaanaya isna ma jiro. Wixii marka duriba wasankaas ah fucila ah yaaba qof loo bixiyeyba, manquul manquul baa la yidhaahdaayo, waxa weeye ficilnimadii baa laga soo raray, waxaa loo raray calamnima loo soo raray. Waka duriba bilbinaa bilmafcuuli wey. Wandalaqa, indalaqa oo kale wey, indalaqa yaaba nin loo bixiyey, wanaxwu wixii lamid ah. Indalaqa soo ficil khumaasiya maaha oo hamsatulwasli lagu bilaabay, qof baaba indalaqa loo bixiyey. Isimkaa marka wasnulficil buu qabaa baa la dhihi. Maxaa yidhi? Fac shamara facala wasnu ficil wey, duribana fucila wasnu ficil wey, indalaqa iyo wixii lamid ah wasnu ficil wey. Awsaanta ficil baa khaas leh soo maha. Iyo wanaxwihi waxii lamida wey, indalaqa wixii lamida weeye oo min alafcaali afcaashii kamid ah, afcaashii almaadiyati ee maadiga ahayd weeye, afcaashii almabdu'ati lagu bilaabay bihamzati lwasli, hamzat lwasli lagu bilaabay wey. Ku fiirsan markaa, wasnulficil buu qabaa ba la dhihi. Ee idaa sumiya dhe marka, idaa sumiya haddii lagu magacaabo bishayin shay oo min dalika intaa ka mid ah, facala iyo fucila iyo fucila iyo indalaqa wixii lamid ah, haddii qof lagu magacaabo, kaana gayru munsarifin, gayru munsarifin buu noqonaya, maalinsarif buu noqonaya. Labada cilo markood garanaysaa, ilaa qof baa lagu magacaabay oo wixii calam bay noqdeen soo maha. Cilada labada cilo ka reebtay marka alcalamiyatu iyo wa wasnu lficli wey, calamnimana way qabaan, wasnu ficil labadaa cilo wey waxaa ka reebay weeye. Ka soco, haddii la yidhaahdo wasnulficil mid waa taas, isimku inuu ku yimaado wasn ficil khaas ku ah sidiisaba, waa kooda soo marnay wey. Oo misena wasnu ficilkan ku jirna, oo misena yakuunu wuxuu ahaanayaa isimkaasi fii awalihi Isimka awalkiisa ziyaadatun ziyaado ahaani, ziyaadada oo ka ziyaadati lficli, ficil ziyaadadiisa lamid ah. Ficilkan kee wey? Ficil mudaaric wey. Ficil mudaaric ziyaadadiisii oo kale. Ficil mudaaric ziyaadadiisa maxaa la yidhaha? Anaytu, soomay? Isimka awalka waxaa kaga jira xuruufu anaytu mid ka mid ah, hamzaa ku jirta, nuun baa ku jirta, ama ya baa ku jirta, ama taa baa ku jirta. Waana isim. Marka isimka awalkiisa waxaa ku jirta ziyaado oo ficilkii mudaaric ziyaadadiisa lamid ah ku jirta, laakiin wasanka wasan khaas ku ah, ficil khaas ku ah ma aha, laakiin wasanka waxaa ku jirta ziyaada ka ziyaadati lficli lamid ah. Marka waxaa laleeyahay wixii ayaga ahaa oo ziyaadada ku jirta qof lagu magacaabay, haddana calam bay noqdeen. Laba cilaa isugu imaanaysa marka, calamnimo iyo wasnu ficil baa laleeyahay. Wasnu ficil baa laleeyahay. Tan wasnu ficilka waxaa u keenahay ziyaadadaa u keenaysa wey, yaa u keenaysa wey. Waad ogaatay. Wahuwa isimka, wahuwa isimku asagoo maca tilka ziyaadati, ziyaadadaasi anayto ziyaadadeedii maceedii lala qabo, mushaarikun isimka wuxuu la wadaagaa fi lficli, ficilka haddana fii wasnihi, wasankiisuu la wadaagaa. Isimkan asagoo haddana ziyaadadaas sii wata iyo haddana ficilka wasanka la wadaagi. Wadalika mithaalika Axmeda, Axmed wey. Axmed maxaa ku sugan? Wasnu ficil waa ku sugan. Wasnu ficil waa mare ziyaadadii mudaaricu wataa, hamza ku jirta. Waa mar labaadee wasankan Axmed afcal buu ku imaanayaaye, ficil wasankiisa way haddana wasnu ficil wey. Akrama iyo yuu lamid yahay, fiiri waka akrama iyo aswada iyo soo markays waad ogaatay, ayuu la mid yahay weeye, ayuu la mid yahay. Wayaziida, Yaziid oo kale weeye. Yaziid ziyaadada ficilkana wuu wataa, wasnu ficil buna wuu yahay. Watagliba, tagliba, taglib, wanarjasa, narjas, waka wanarjis de wanarjis, taglib iyo narjis wey. Waad ogaatay, kulligooda maa laa yansarif wey. Axmed, Yaziid, taglib, narjis. Waka marka Axmed waaba taqaanaa, Yaziid asna waa qof magaciisa, taglib waa qof magaciisa, narjisna waxaa weeye geed oo laisku dadaaweeye magaciisa weeye. Kulligood hayru munsarif weeye. Maxaa munsarifka u diiday? Sarfiga maxaa u diiday? Lilcalamiyati wa wasni lficli, labadaasa u diiday wey. Awalkiisana ziyaadatun baa ku jirta ka ziyaadat lficli, waad arkaysaa. Axmed hamza ku jirta, Yaziid ya baa ku jirta, taqlib ta baa ku jirta, narjisna waa ka nuun baa ku jirta weeye. Waad ogaatay wakaha. Marka waka wasnu ficl baa la yidhahdaa taasna. Kii hore wasnu ficil baa kana wasnu ficil baa la yidhahdaa. Maa laa yansarif wasnu ficilka marka laba nooc ahaan inuu yahay ayuu ku sheegay. Labadaasi nooc weeye. Marka maa laa yansarif wey, haddii isimku uu wasnulficil ku yimaado ama wasn khaas oo ficilka khaas ku ah ku imaado, ama awalkiisa ziyaado ka ziyaadat lficli ha ku jirto, asagoo haddana wasnu ficilkiina ku jirto, wasn ficilka lagu og yahay, waka haddana ziyaadadii xuruuftii mudaaricida yaa isugu darmahaya. Waka maa laa yansarif weeye lilcalamiyati wa wasni lficli labaas. Wa ama alcadlu, cadli maxaa la yidhaha? Cadli ya. Wa ama alcadlu, cadligii, cadli macnaheed waa naqli wey. Isim meel laga soo naqliyey dhinac kale loo naqliyey wey. Waa ka macnaa laga soo naqliyey, waa ka shay loo isticmaali jiray asalkaa laga soo naqliyey shay kale loo naqliyey, cadli baa la yidhahdaa. Wa ama alcadlu, cadliga waxaa la yidhaahdaa, fa huwa asaga khuruuju lismi, fiiri, isimka ka bixitaankiisa weeye, can siiqatihi, siiqadiisii uu ka baxo, Siiqadiiday alasliyati ee asalka ahayd weeye. Waa isimka oo ka baxo siiqadiisa asalka ahayd uu ka baxo weeye. Isimka moogtahay siiquu leeyahay, siiqadiisii asalka ahayd buu ka baxay ilaa siiqatin ukhraa, siiqa kale u baxay, maca baqaa'i lmacnaa iyo walmaadati. Macnihii awal hore loogu talagalayna waa baaqi, maadadii xuruuftiin waa baaqi. Maada waxaa loo jeedaa xuruuftiisina waa baaqi. Imaa taxqiiqan, marka isimka inuu oga baxo siiqadiisa asalka ahayd, imaa taxqiiqan, xaqiiqanimo inuu u baxo, wa imaa taqdiiran. Way soo socotaa, soo cadfi doonaa. Imaa taxqiiqan, si xaqiiqo ah inuu isimka siiqadiisi oga baxo. Mithaalkeeda maxaa la yidhahdaa? Wadalika mithaalika uxaada, kow kow wey ama hal hal weeye, wamawxada hal hal weeye, wahunaa laba laba weeye, wamatnaa laba laba weeye, wathulaatha saddex saddex weeye, wamathlatha saddex saddex weeye, warubaaca afar afar weeye, wamarbaca afar afar weeye. Wahaakadaa, sidaa unbaad labadaa wasan ku wadaysaa ila alcasharati, 10 laga gaaro, biidkhaali lgaaya, biidkhaali lgaaya, gaayada la geli wey, casharadan la geli wey. Marka mithaalada alcadl alxaqiiqiyu baa la waa rarid meel laga soo raray meelna loo raray oo xaqiiqa wey. Cadligani waad garanaysaa, alcadlu maca alwasfi wey, sooma? Cadligii maca alwasfiga ahaa wey. Marka fiiri, laba wasan oo isla socoto wey. Labada wasan waxaa la yidhaahdaa fucaal iyo mafcal. Horta awsaanta aan barano, fucaal, fucaal iyo mafcal, labadaa wasan wey. Uxaada, uxaada kan hadda axaadaha dhihin, axaada maaha, uxaada wey. Marka uxaada asalkeedu intee laga soo raray? Waxaa laga soo raray waa ka asalkeeda waaxidun waaxidun, soo laba waaxid maaha, waaxidun waaxidun oo laba eh yaa laga soo raray, uxaada baa la yidhi. Waaxidun waaxidun macnaheediina way leedahay, macnihii yay leedahay. Waaxidun waaxidun laqbeeb, hal hal, soo ma? Uxaada markaad laqbeynaysana hal hal baad leedahay, hal kale ma dhaysa. Macnihii waaxidun waaxidun yay wadataa. Uxaada waa fucaal, mafcalna mawxad wey, mawxadun, mawxad. Ayadana waaxidun waaxidun unbay ka timide. Wakaa waxay u timid mawxadun bay ku timid weeyaan. Hunaa laba imo. Marka hunaa iyaduna fucaal iyo mafcal ka keena. Fucaal, fucaalkeeda maxay tahay? Hunaa. Mafcalkeeduna mathnaa. Saa ku wad waka. Marka hunaa laba labo, mathna laba labo wey. Intay ka timid? Ithnayni ithnayni, ithnayni ithnayni oo laba eh yaa laisku dhuftay, hunaa laga soo saaray ama mathnaa laga soo saaray. Labada wasan waa isla soconayaan, fucaal iyo mafcal waa isla soconayaan. Saddex imow, thulaatha fucaal sooma, thulaatha wa mathlath. Afar imow, rubaaca wa marbaca. Shan imow, khumaasa wa makhmas. Lix imow, sudaasa wa masdas. Toddoba imow, subaaca wa masbac, hunaa wa mathna. Saas baad ku wadaysaa weliga. Tusaaca wa matsac, waka cushaara wa macshar, saa baad ku wadaysaa weliga. Waka kutubta qaar ilaa afar bay ku reebayaan, qaarkood shan, ilaa xoogaa hadalaa ku jira, hadalaa ku jira wey kan, laakiin dhexda uma joojinin wey. Kow buu ka bilaabay ilaa 10-ka buu gaarsiin kara, inta waad ku keenaysaa.
Intaba waad ku gaarsiinaysaa fucaal iyo mafcal umaad. Marka maxal shaahidka waxaa weeye labadaa wasan, fucaal iyo mafcal, cadli weeye. Meel baa laga soo raray cadadka asalka ahaa, waaxidun waaxidun baa laga soo raray, waxaada iyo mawxad baa la keenay. Ithnayn ithnayni baa laga soo raray, xaggee loo soo raray? Mathnaa waka iyo mathla, mathnaa iyo waka, maxaan leenahay ya thunaa, thunaa iyo mathnaa, thulaatha iyo mathlath. Waka cadadkii asalka ahaa oo laba ah laga soo raraya, halkaasaa loo soo raraya bis. Cadli xaqiiqiha la yidhaahdaa in mithaaladani asalkaa laga soo raray, asalkooda sida ahayd sidana loo soo raray, waa xaqiiqataas cadli xaqiiqaha la yidhaahdaa. Fainahaa fiiri amhiladani macduulatun waxaa laga soo raray can alfaadi alcadadi, cadadkii alusuuli ee asalyaalaha ahaa alfaadoodii baa laga soo raray. Ko fa aslu jaaa alqawmu uxaada, fiiri, jaaa alqawmu qoomkii baa yimid, uxaada asalkeedu jaa-uu qoomkii way yimaadeen, waaxidan waaxidan way asalkii. Wakadaa waxaa lamida aslu mawxada, mawxada asalkeedana jaaa alqawmu qoomkii waa mawxada. Marka tiraa jaa-uu waaxidan waaxidan wey. Wa aslu jaaa alqawmu qoomkii baa yimid mathnaa laba labo xaal, waka laba labo xaala yihiin, labo labo asalkii jaa-uu way yimaadeen ithnayni ithnayni xaala yihiin wey. So markays ithnayni laba labo wey. Wakada albaaqi inta hadhay baa lamida, inta hartay baa lamida wey. Macaha maxaa yeelay macnahooda mukarar wey, macnahooda waa mukarar. Marka hadda qur-aanka dee qur-aanka ku jira alfaadan qur-aanka kamid yihin. Ha, fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathnaa, dadku fasiraya la sheegaya mathnaa laba guursada, laba guursada, wa thulaatha saddex guursada, rubaca afar ma aha, labo ma aha, mathnaa laba labo wey, ya labo labo wey. Maxay ka dhigan tahay marka labo labo? Macnaha qof walba oo ummatu Muxamed ah labaha guursado wey hadduu rabo. Fankixuu maa daaba lakum mathnaa laba labo, nin kastoo oo rabo awoodna u haya labo labo laba labo guursado wey keligii. Wa thulaatha saddex saddex, macnaha qof walba ay u dhigan tahay, qof walba wey. Dad waxaa la sheegaya isku wada darahay kulligood. Fankixuu guursada maa daaba lakum min annisaai mathnaa laba guursada, wa thulaatha saddexna ku dar shan, wa thulaatha wa rubaaca afar ku dar sagaal, shan afar ku dar sagaal, soo ma sagaal guursada. Dad maxaa la sheegay waka sagaal wax banaan ma jiraan. Sagaal qof ay u banaan tahay Nabiyullaahi Maxamed baa ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ha, cid kaloo sagaal u banaan tahay ma jiro. Wadaaddo meelaha ka sheekeynayna waa la sheegayo oo ninka haddii uu afar guursado, waka addoon hadduu helahay addoonta suriyu meelaha ka raadsan, haddana afar kale ku daray, maxaa nabigaa yeele 18 bilcaan loo jeedaa badsada gaal bilcaan badsuu leeyahay, diin uma jeedo weeyaan. Ninkii 10 lasoo islaamay, nabigu wuxuu yihi ikhtar minhuna arbacan, afar ka dooro, afar ka dooro wey, afar ka badan ma jirto weyaan. Wadaad sidaa ku sheekeynaya hadda kahor meel bun lagu dubanayo, wadaad ku sheekeynaya sida hadda aan leeyahay oo kale ku sheekeynaya oo ka afar suriya lagu darayaa, yaa watarka lagu jebina, marka haddana afar kale dad oo u sheekeynaya, nin waa yeelna ayaa adeer arrintaa wax jira maaha kadaa.
Arrintaa ka daa, intay qoraysaa oo kitaabkay qoriyo. Wuu i xanaaqay, aad buu igu xanaaqay. Waga ilmaha adduunkan jooga waxa maaragtay waxa maqli jirnay ka hor imaanaya ilmaha adduunkan waxaasuu yiri. Ilmo maahe, waxaan waxaas wax jira maahe, daa waxaa jira maahe. Nin walba oo u banaan afar unbaa u banaan, ka daabaan Muuse. Aad maarata igu xanaaqay, iguma qancin. Marka dad saa ku sheekeeyaa jira, marka la iska ilaaliyo wey. Mathna wa thulaatha macnaha saas wey, waa tikraar. Mathna labo labo wey, ee laba keliya maaha. Waxa la isku dardarayo sagaal la gaarsiinayana ma jiraan. Ka nin walba hadduu rabo laba ha guursado, nin walba hadduu rabo saddex ha guursado, nin walba hadduu rabo afar ha guursado. Bes haddaadan cadaalad samayn karin fawaaxida, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, hal guursada. Halun baa laga bilaabay, afar un bay ku egtay. Ka soc marka. Wa imaa taqdiiran weya, wa imaa taqdiiran macnaha waxaa weye imaa taxqiiqan wa imaa taqdiiran wey. Cadligu midna waa taxqiiq, oo in meel laga soo raray meel kale loo raray waa xaqiiqa. Wa imaa taqdiiran, cadligu inuu yahay mid oo laiska qadaray wey, aan xaqiiq ahayn. In meel laga soo raray meel kale loo rarayba aan xaqiiqaba loo haynin wey, waa laiskaga qadaray un. Wa ka mithaal, wadalika mithaalika alaclaami, calam yaalo wey, asmaa calam yaalo wey, allatii aclaamtaasoo calaa wasni fucala, fucala wasankeeda ku imaanaysa wey. U fiirsa, fa'da way gudan tahay, fucala ku imaanaysa wey, fucala. Wadalika mithaalika Cumara, Cumar fucala sooma. Waka iyo wazufara wazuxala, zufar faras magaciisa miya, wazuxala xidig wey, xidig ayaa zuxal yidhahdaa. Xidig todoba waxaa yidhahdaa zaxala, macnaheeda waxaa way wuu fogaaday wey. Marka xidigiiba wuu fogaadaa loogu magac daray, maxaa yeelay samada toddobaad buu ku yaalla baa la yidhahdaa. Xidigaas samada toddobaad buu ku yaallaa zuxal. Waad ogaatay xidigaasi waxaa weeye, Soomaalida way taqaanaa, Soomaalida reer baadiyaha way taqaanaa xidigaas. Waa xidiga xidigaha ugu weyn cirka intii ka soo baxday, xidiga kan ugu weyn wey. Ya maya, arjirka waa laga wen yahay, wakaalka wey, wakaalka wey. Mar inta ka soo baxay maqala xerxer iyo waxana waa iskala dhahaan. Aha, xidigaa weeyaan, marna inta buu ka muuqanaya, marna halkaa buu ka muuqanaya. Weligii lama arkaayo asagoo dhexdan ku taagan. Wuu maraya, laakiin maalin buu kusoo aaday. Marka intuu maraya maalin waay. Intuu kasoo bixi suu u joogo, kor buu soo kacay, meelaha markuu joogo hoos uu noqon. Haddana 3 bilood kadib intuu kasoo bixi ama 40 iyo 60 waxbay sheegaan, haddana suu leeyahay kor buu ku imaanaya, hoos uu noqon haddana. Xidigaas waa zuxalkaa wey, samada toddobaad buu ku yaalaa, samada toddobaad buu ku yaalaa baa la yidhaahdaa xidigaasi weeye. Marka fa inahuma, fiiri, kuwan cadligoodu waa taqdiiri wey, taxqiiqi maaha. Maxaa yeele sheekh wuxuu ku leey, fiiri, fa inahaa aclaamtan lamaa sumicad, markii la maqlay, fii kalaamihim, Carabta kalaamkooda markii lagu maqlay, mamnuucatan xaal ay tahay mid laga reebayo, min asarfi, sarfigii tanwiin iyo kasraba laga reebayo markii la maqlay, walaysa aan ku sugnaanin fiiha asmaadan dhexdoodana cilatun daahiratun, cilo daahira ma leh, ciladaasoo gayrulcalamiyati, calamnimo aan ahayn, cilo daahiro calam aan ahaynna waa laga waayay. Carabtiina sarfigii way ka reebahayaan. Waa ka qaacidaduna maxay ahayd? Sideedaba isimku hal cilo waxba kuma reebi karo ilaa ataniithu bilالif iyo siiqat lmuntaha ljumuuc, labadaa mooye hal cilo wax sarfi ku reebi karan aan jirin. Hal cilo calamnima keli lagu hayo. Qadaruu, waxay ku qadareen marka nuxaadii, fiiha asmaadan dhexdooda alcadla bay ku qadareen wey. Marka cadligan hadda shay xaqiiqa maaha, xaqiiqa maha kan kii hore xaqiiqa ahaa, kii hore oo mathnaa iyo thulaatha kuwii xaqiiq u ahaa, kan laakiin xaqiiqa maaha. Cumar iyo Zufar iyo Zuxal Cadligooda xaqiiqa maha, waa taqdiiri. Waad arkaysaa, qadaruu waxay ku qadareen fiiha alcadla, waa isaga qadareen weeyaan. Waa liimkaanihi maxaa yeelay sagaalkii cilo ee sarfiga reebaysay cadli waxaan ahayn meeshan aqbali karana male. Kuwii kale kulli haddii ha lagu dayo la yidhahdo ma aqbalay, ma aqbalayaan. Keliya cadligaa meeshan aqbali karaa. Markaase calamkii waxay ku labeeyeen cadli taqdiiri ah. Macnaha waxaa weeye, aan dhahno meel hebla laga soo raray, aan dhahno halkaasa laga keenay, aan iska dhahno wey, aan iska dhahno wey, si labadii cillo loo helo wey. Qadaruu fiiha alcadla bay ku qadareen, iyo wa annahaa asmaadani waxay ku qadareen macduulatun mid laga soo raray inay tahay can Caamirin, Caamir fiiri, can Caamir. Cumar xagee laga soo raray? Caamir. Zufarna Zaafir, Zuxalna Zaaxil. Waka marka waxaa la cadli taqdiiri ha la yidhaahdaa weeye. Aclaaman xaala yihiin waad ogaatay cadli xagka uga soo baxo. Wa ama ta'niitu dhadigii waxaa weeye, maogtahay ta'niidkuna waxyaabaha sarfiga reeba ayuu ka mid yahay. Ta'niid keligiisna waxma reebi kara maca alcalam wey, waan ogaanay soo ma? Ta'niid maca alcalam. Fiir haddaba, wa ama ta'niitu weeye, ta'niidkii fahuwa isagu calaa halaathati aqsaamin, qayba saddexa dushood weeye. Ta'niidku waa saddex qaybood: ta'niithun bilalifi, dhadigeyn alif wax lagu dhadigeeyo, wa ta'niithun bitaa'i, ta wax lagu dhadigeeyo, wa ta'niithun bilmacnaa, macna wax lagu dhadigeeyo. Saddex wey. Waxaan u malayn ta'niithun bilالif waan soo marnay soo ma? Ta'niithun bilalifi, aliftan de laba qaybood bay sii ahayd, labadee? Maqsuura iyo mamduuda. Ha, kawaan soo marnay. Ta'niith sideedaba, ta'niith saddexdaa un weeye. Ta'niith kelina sarfi ma reebi karaa, muxuu kaalmaysan karaa? Calamnimo. Ha, fiiri haddaba, fata'niithu haddaba dhadigeyn bilalifi, alif wax lagu dhadigeeyo, yamnacu sarfa, sarfiga buu reebi, keligiisaa reebi mutlaqanba, ayadoo la kala qaadqaadi wey. Ta'niidku bilalifiga ma maqsuurba mamduudba, asagoon la kala qaadqaadin. Mar haddii la arko ta'niithu bilalifi, keligiisaa sarfiga reebi wey. Marka waxay ku qarinayaan, laakiin kaa laftiisa cilatun taquumu maqaama alcilatayn soo lama dhihi jirin. Kaa laftiisa macna hoose laba cilo ka yahay. Ta'niithun bilalifiga dhadegnimada waa cilo, dhadignimadan laazimi, aliftan laazimina luzuumkana waa cilo labaad wey. Xagga daahirka hal cilo wey, laakiin markii hoos loo sii dhaadhaco laba cilo weeyaan. Ha, dhadignimada waa cilo, alifta laazimi aanu weligiis maaragtay faaruqaynina cilo kale wey. Wakada waan ogaanay, ka soco markaa. Sawaaun waxaa siman oo isku mida kaanat aliftu ahaataya maqsuuratan, tii icraabta laga gaabiyey, icraabta laga xabisay. Wadalika mithaalika xubla, naagta uurka lahayd oo kale wey. Xubla firi, maalin sarf wey, soo maha? Waka alifu ta'niith almaqsuura iyo wamardaa, wamardaa kii laga raadi noqday weeye. Wadikraa, waka dikraa waanadii weeye. Kulli alif almaqsuura soo maha? Ow kaanad ahaataya aliftii mamduudatan mid la taagay oo la maday, ka saxraa banaankii wey. Saxraa mamduud haddaan maqasho hamzaa la socota, ka saxraa banaankii wey. Waxamraa tii guduudneed weeye. Wazakariyaa kulli maalansarf wey. Alifu taaniithi lmamduuda ayaa ka reebtay wey. Wa ashyaaa ayaa lamid ayaduna, ashyaaa soo markaysa iyadu mamduudo wey. Ashyaaa waa taas ashyiyaa, ashyi yaa, ashyaa asalkii Ashyaaa saas saasay asalkii iclaal baa galayo, ashyaaa bas noqotay. Waad ogaatay, mamduuda weeye, maa laa yansarif wey kulligood, kulligood maa laa yansarif weeye. Marka tani waa ciladii labaad. Wuxuu ku yidhi sheekh marka matniga: wahadihi hiya alcilatu thaaniyatu. Matni sooma. Wahadihi midani alifu ta'niidka waxa weeye hiya alcilatu ciladii weeye, ciladii athaaniyatu ee labaad oo min alcilatayni labadii cilo ka mid ah, allatayn labadaasoo kullu waaxidatin tii la arko oo minhumaa labadaasi ka mid ah tamnacu sarfa sarfiga reebaysay waxdahaa keligeed xaal ay tahay oo wataquumu haddana qumaysay maqaama alcilatayn labada cilo maqaamkooda qumaysay wey. Tani waa tii labaad. Tan koobaantay siiqatul muntaha aljumuuc wey, kuwa keligood sarfiga reebahayay labadii cilo maqaamkoodana qumahayay waa siiqatul muntaha aljumuuc oo horey usoo marnay. Tanna tii labaad wey, tanna tii labaad weeye. Ha, waad ogaatay wey. Marka ta'niithun bilalifi halkaasaad oga soo baxday. Wa ama ta'niithu bitaa'i, wa ama ta'niithu dhadigaynta wey bitaa'i. Kutubta qaar waxaad ku arkaysaa ata'niithu lafdiy, ta'niidka lafdiga ah, ta'niithun bitaa'i isku mid wey. Ha, ta'niidka lafdiga ah ama ta'niidka ta'da ah, fayamnacu sarfa sarfiga wuu reebi, tanwiinta iyo kasrada wuu reebi, maca alcalamiyati calamnimo maceed wuu reebi. Marka ta'niithul bilafdi iyo calamnimo ismku isku darsado labada cilo wuu hayaa sooma, calamnimo oo xagga macnaha u noqonayso, ta'niidka ta'dan oo xagga lafdiga u noqonayso, labada cilo wuu isla hayaa soo marta, wuu isla hayaa. Waad ogaatay. Marka kan ata'niithu bitaa'i wuxuu iska noqon karaa rag, wuxuu iska noqon karaa haween, wuxuu iska noqon karaa waxaan labadaba ahayn oo maaragtay magacyo kale iska ah iska noqon karaa. Ha, iska noqon karaa weeye. Marka ta'da lafdiga kaga jirta iyo calamnimo baa laga rabaa. Fiiri haddaba saa ku kala sheegi doono. Sawaaun waxaa siman kaana ahaaya isimkaasi ta'niithun bitaa'i ah calaman calam ahaaya limudakarin qof ragga ah calam u ahaaya, wadalika mithaali ka Dalxata weeye. Fiiri, wa Xamzata, Xamze iyo Dalxata iyo fiiri soo markaysid. Dalxa waa nin ragga, ta'na waa la geliyey. Carabtaasaa taqaanade, ta bay geliyeen, waana rag. Maxaa la yidhahdaa marka? Ta'niithun bitaa'i ama ta'niithun bilafdi, lafdiga unbuu dhidi ka yahay. Si kale waa nin ragge, waa maasarf yuu noqonayaa. Ta'niidkii lafdiga ahaa iyo calamnimo yuu isku darsanaya. Xamzata kadalika oo waxaa weeye ow limu'anathin ama dhadig ahaaya, waxaan taada ay ku jirto dhadig ahaaya, ka Faatimata, Faatima oo kale wey. Soo markaysta Faatimata ragna wuu ahaan karaa, haweenna wuu ahaan karaa. Maa laa yansarifu weeye lilcalamiyati iyo wata'niithu bitaa'i ama ta'niithu lafdiyi le weeyaan. Wa ama ta'niithu lmacnawiy, ta'niidka macnawiga lay saddexaa soo maray. Ta'niithun bilalifi waad ogaatay, keligiisu reebi. Ta'niithun bitaa'i rag ahaya haween ahaya waka. Wa ama ta'niithu lmacnawiyu, ta'niidka macnawiga ah oo isimka ta kuma jirto, alifna kuma jiro, laakiin macno ahaan ayuu dhadig u yahay, lafdi ahaan laakiin waxa ku tusinaya oo dhadignima lama socdo. Waka ta'niidka macnawiga la yidhaahdo fahuwa isagu ka ta'niidi ta'niidkii bitaa'i taada lagu dhadigay unbuu la mid yahay. Muxuu kula mid yahay? Fi ishtiraadi alcalamiyati fiihi, calamnimada la shardinayo weeye. Ta'niidka macnawiga, ta'niidka macnaha ah iyo calamnimadii labadaas cillo isku darsanaya. Xagga calamnimadana waa taa ciladii xagga macnaha u noqonaysay, dhadiganna waa cilo Lafdiga qofka lafdigiisa, qofka daatiisa u noqonaysa wey, u noqonaysa weeye. Waad ogaatayda, soo maaha? Fayamnacu marka ta'niidka oo waka ta'niidka marka fayamnacu wuu reebahaya maca alcalamiyati, calamnimaduu reebi dheh. Ta'niidkii macnawigaha fayamnacu wuu reebi, sarfigii buu reebahaya maca alcalamiyati, calamnimo. Ta'niidnimadii cillo wey, calamnimadana cillo wey. Isimkaasi tanwiin male, kasrana male wey. Waad ogaatay, laakin bishardi an yakuuna. Meesha masala weli kutubtii hore aadan ku soo marin ayaa maalansarif halkan ayaa diyaara inaan camriidiga sharaxiisa ma kusoo qaadanay in kala macdayn kara shuraaxdii maaragtay mulxaha inaan kusoo qaadanay in kala maaqan, laakiin matni kanaa ugu horeeya wey masaladaasi ka hadlaya wey. Ta'niidkan saddexaad, alta'niith almacnawiyi ah, maalansarif wey. Labada cilana maxay noqdeen? Alta'niith iyo walcalamiyad, sooma? Labadaas wey. Shuruud yaa daba socota marka, sidaa iska dhamaaha, shuruud waa daba socota. Oo maxay tahay shuruuddii? Waa tan: laakin bishardi an yakuuna alismu, isimka inuu yahay shardigeed way, zaa'idan, midka badan ee ka ziyaadsan, calaa halaathati axrufin, saddex xarf waa inuu ka bataa. Ta'niidkan macnawiga markuu maalansarif noqonayo waa inuu saddex xarf ka bataa. Muxuu noqon? Afar wixii lamid ah. Wadalika mithaalika sucaada. Sucaada soo afar xarf ma? Sucaada maalansarif way qadcan, waa ta'niis macnawi ah, afar xarafna, saddexna waa ka badan yahay. Sucaada waa ka, maxaa yeele xarafka afraad ayaa ta'dii booskeeda gelahaya, xarafka afraad ayaa booska ta'dii gelahay wey. Oo misena thulaathiya, thulaathi inuu yahay weeye, oo thulaathigaasoo muxarakalwasadi, xarafka dhexe ka xarakaysan wey. Thulaathigaasoo muxarakalwasadi, xarafka dhexe laga xarakeeyey wey. U fiirso, thulaathi hadda lama ogolayne, maalansarafnimadu maxaa u baneeyey? Xarafka dhexe ee xarakaysan yaa wuxuu u dhigmahayaa xarafkii afraad booskiisa xaraka ah. Waad fahamtay, sooma? Wadalika mithaalika saqara, ismuna min asmaa'i jahannama wey. Waa ka saqara, waa thulaathi, laakiin xarafka dhexa ee qaafka ayaa xarakaysan. Saqara, xarakadaa dhexe ayaa waxay u dhigmaysaa xaraf afraad ayaa u dhigmaysaa weeye. Waa ka oo misena thulaathiyan, thulaathi wuu yahaye, thulaathiga oo saakin alwasadi, dhexda ka xarakay ee ka reebane, laakiin acjamiyan ah. Haddana waa inuu cajami noqdaa oo carabnimadii haddana ka baxa. Waxaa kaloo maalansaraf ku noqon karaa thulaathi dhexdaba ha ka reebnaade laakiin cajami ah. Cajami ah weeye, maxaa yeelay calamnimadii iyo markaa cajaminimo isku darsanaya. Fiir, isku darsanaya weeye. Afar waa inuu ka bataa baa lagu yidhi, kama badan, waa ka badan afar. Waxaa lagu yidhi saddex waa inuu ka badnaadaa, wuu noqon waaye. Thulaathi hadduu noqdo waa inuu dhexda ka xarkaysnaa sida saqraa lagu yidhi, waa noqon waaye. Weli dhexda way reeban tahay, waana thulaathi, dhexda way reeban tahay, soo maa? Cajami waa inuu yahay, markaasuu malansaraf noqonaya. Markaasuu malansaraf waa dalika mid ka juura, magaalo waa ka Faris ku taalla, magaceeda wey Juura. Kaaftu waa kaafu tamthiil. Juura bis way juura, dhexda way reeban tahay, soo juura oo kale weeye. Marka hadda cillada maalansarafnimada u keentay xoogaa culayska keenayso waa cajaminimada. Maogtahay cajaminimada way culus tahay, mog sideeda cajaminimada culays bay wadataa.
Culayskaasaa caawinahaya dhe waad ogaataa shuruuddaasuu leeyahy. Shuruuddaasi taaniithun bilalifi male, taaniithun bitaa'i male, taaniithun bilmacnaa unbaa iskale. Taa waa inaad ogaataa. Haddana oo misena haddana manquulan inuu noqdo wey min almudakari, mid rag laga soo raray, ila almu'anathi, haween loo raray waa inuu yahay. Isim rag lagu ogaa oo haddaba muxuu ahay haween haddana lagu magacaabo inuu yahay wey. Masalan ba thulaathi buu yahay, saakin alwasat buu yahay, dhexdana waa ka reeban yahay, waana carabi, cajaminimadina hataa waa waaye. Wuxuu maalansaraf ku noqon karaa in laga raro magaca rageed intuu ahaa laga raray naag loo bixiyey. Manquul soo maysid raridaasi xagga laga raray xagga loo raray ayaa culays keenaysa, culayskaasa sarfiga reebi. Marka si loo kala garto magaca inuu raggii horeba uu yahay, maalan Zayd baa waxaa lagu magacaabay naag baaba Zayd loo magacaabay. Zayd soo isim munsarif aho soo ma ahaan jirin. Haddii Zayd maanta naag lagu magacaabo, Zaydka inuu rag yahay asalka ku taagan yahay, inuu gabar lagu loo bixiyay maxaan kala garanaynaa? Maalansarif aan ku garanaynaa. Oo markii naag aad aragto waxaad leedahay naag ay tahay, haadaa Zaydu, haadaa Zaydu. Mar haddaad maqasho oo tanwiinta laga reebo, meesha naagaa joogta. Ra'aytu Zayda, rag markuu hasay ahaan jiray ra'aytu jaa Zaydun, ra'aytu Zaydan, soo mahayn? Naag markii Zayd loo bixiyana ra'aytu Zayda. Ninka carabiga isaga uu yaqaanaa, waa u dhashayba, saasuu dhihi ra'aytu Zayda. Dhibka annaga aan qaban ma qabo, ayaga ma qabaan. Marartu bizayda hadduu ku dhahana waa naag, naag weye, naag weye. Waad ogaatay. Aw maquulan, saas wey, manquulan isimku mid lasoo raray waa inuu yahay min almudakari laga raray ila almu'anathi loo raray. Kamaa idaa sumiyat, haddii la magacaabo wey, maalan imra'atun, naag baa bizaydin lagu magacaabo. Firi, haddii Zayd lagu magacaabo markaasi maalaa yansarif bay noqonaysaa. Fain lam yakun shay-un, shay hadduusan ahayn isimkii oo min dalika inta aan soo sheegnayba hadduusan mid ka mid ahayn, waka maalan afar kama badanayn, thulaathi buu noqday. Muxarakul wasat waa inuu yahaa layidhi, ma noqonin, saakun wasat buu noqday. Cajami waa inuu layidhi, cajami buu noqon waayo, carabi buu noqday. Mudakar waa in laga soo raraa oo loo raraa layidhi, haddana naag loo raraa layidhi, wuu noqon waayey. Wadalika mithaalika Hindi, Hinda iyo wadacda oo kale weeye, ka Hinda iyo wadacda weeye. Jaaza sarfu, in la sarfiya banaan, tanwiin iyo kasra loo yeelaa banaan. Waka watarkuhu wajaaza tarku, sarfiga laga tagana waa bannaan tahay. Hadda Hinda firi, shuruudii oo dhan maaha, waa thulaathi, waa in afar ka bataa soo lama dhihin, afar wuu ka badan waaye, waa thulaathi. Fiiri, saddex weeye, Hindi waa saddex, waa saddex, dacdana waa saddex. Muxarak lwasad waa inuu noqdaa la yidhi, maaha dhexda way reebanta. Cajami waa inuu noqdaa la yidhi, cajami maaha, waa carab, Hindi waa carab iyo dacdaba. Rag waa in laga soo raraa, naag loo soo raraa lagu yidhi, ma aha, weligeed ba magaca naageed wey. Shuruudii oo dhan waa laga waayay, soo maaha? Waxaa banaan in la sarfiyo, inaan la sarfinin, labaduba way ku bannaan tahay wey. Ka Hindi iyo wadacdi weeye. Jaaza sarfu, sarfi baa banaan oo maxaan leenahay? Waka marka sarfiga waa banaan laleeyahy. Waka nadran ilaa khifati lafdi bisukuuni, marka waxaa la fiirinayaa lafdigan reeban, Hind iyo wadac, cayntan reeban, reebku waa khafiif mogtahay, yaa la fiirinaya, culays kama jira meeshan. Labada cillo way joogaan, calamnimadii iyo dhadignimadii oo bilmacnaa ahayd way joogaan, laakiin waxaa loo sarfinayaa tanwiin iyo kasra loo saarayaa sukuunkan dhexda ahaa khafiif ah. Marka jaa Hindun, ra'aytu Hindan, marartu bihindin waa la dhihi karaa. Wa tarku sarfin way bannaan tahay, oo jaa Hindu, ra'aytu Hinda, marartu bihinda, sana waa la dhihi karaa.
Oo markaa maxaa la milicsanayaa? Waxaa la milicsanayaa labadii cilo sarfiga reebi jirtayba way joogaan, oo maxay yihiin? Alcalamiyatu wataniif. Labadu way joogaan, labadaasi saasay kugu banaan yihiin. Wahwa tarku sarfiga alaxsanu, kan wanaaga badan asaga wey. In sarfiga laga tago kaasaa rajaxan, maadaama labadii cilo ay joogaan, in maala sarfka la raaciyo kaasaa xoog badan, kaas ayaa xoog. Ama tarkiibu, wallahu aclam.